Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo aad idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka jira furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan ciidamada maamulka maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland iyo ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Waa inta u dhaxaysa Guumays iyo Salinta ama Oog. Haddaba waxaan idiin wadaa warbixintii u dambeysay iyo muuqaalkii u dambeeyey ee ku saabsan iyo ciidamada maamulka SSC oo isaga baxayba dhammaan gudaha magaalada Laascanood. Halka dhinaca kalena aan idiin wado dabley hubaysan ayaa la wareegtay guriga uu degan yahay suldaanka beesha Arab ee gudaha magaalada Hargeysa, kadib markii kaligitaliya Muuse Biixi uu u diray ciidamada RRU-da in ay gacanta kusoo dhigaan. Muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin dhammaystiran ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado catowga iyo calaacalka ayaa weli kasii socda dhammaan magaalooyinka waaweyn ee ay degan yihiin maamulka maleeshiyaadka arxanlaawayaasha la magacbaxay Somaliland, iyaga oo weliba ku cataabaya in ay fadhiga ay ka kacaan una diyaargaroobaan dagaal daba dheeraada. Bal iyaga iyo salaadiintooda iyo weliba waxa ay ku cataabayaan ayaan rabaa iyadana oo muuqaala inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka jira inta u dhaxaysa ama ay isku horfadhiyaan waa ciidanka xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo ciidamada maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland ee ku sugan magaalada Oog. Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan. Intaan u gudagelin muuqaalkan iyo warbixintiisa, dad fara badan ayaa commentiga iigu soo qorayay ama luuqaba iiga soo dirayay maaseejyo, iyaga oo le Dalxaw ka soo hadal xalayto wixii ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Waxba kama dhicin xalayto, waxaan ka ahayn booliska iyo khamriilayaal iscaydhsanaya, booliska oo doonaya inay khamriilayaal ay soo qabtaan maahaane wax ka dhacay oo kale ma jiraan. Dad kale laba ciidan ayaa ku dhex dagaalamay gudaha magaalada Laascaanood, waa beentood, warkoodana iyo la qaadanin, anaa idin xaqiijinaya. Waa booliska xasilinta gudaha magaalada Laascaanood oo caydhsanaya niman khamriilayaal ah, ugu dambeenna gacanta ayay ku dhigeen. Haddaynu ka gudubno, aynu usoo laabanno tiknikadan ama hubkan aad daawanayseen. Waxa ay ka baxayeen gudaha magaalada Laascaanood iyaga oo u diyaar garoobaya ama u sii jihaystayba furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada kale ee xaqudarirka jamaahiirta SSC, kadib markii ciidamada ama maleeshiyaadka maamulka argixisada la magacbaxay Somaliland ay dhaqdhaqaaq xoogan ay ka bilaabeen magaalada Oog oo ah taliska ugu soo horeeya ama taliskooda u weyn ee ay ku leeyihiin halkaas. Runtii dhaqdhaqaaqan ay wadeen waa dhaqdhaqaaq ka duwan dhaqdhaqaaqyadii hore ee ay sameyn jireen argagixisadu. Hase ahaatee ciidamada xaqudarirka jamaahiirta SSC iyo tiknikadooda ayaa dhammaan isaga baxday gudaha magaalada Laascaanood, iyaga oo aaday furinta oo ay markii horeba ciidamo hore oo tiro badanna halkaas ay ku sugnaayeen, iyaga oo doonaya in dhaqdhaqaaq kasta ay isha ku hayaan ama weerar kasta oo kaga yimaada maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ay iska difaacaan. Waan ogahay dad badan ayaa dhahaya sirta ciidanka Dalxow ha faafin. Tani sir maaha, waa wax babliga. Haddii aan muuqaal yar aan ka soo qaatay, hamoodin inaan sirta ciidanka aan faafinayo. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu usoo laabanno suldaanka ugu sarreeya beesha Arab ayaa gurigiisa waxaa la wareegtay dabley hubaysan. Bal haddaba marka koowaad muuqaalka iyo warbixinta oo isla socdaba aynu wada daawan.
Dhalinyaro gadoodsan oo kasoo jeeda beesha Arab ayaa la wareegay Guriga ugaaska guud ee beelaha Arab, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi. Dhalinyaradan oo ka gadooday kadib markii lagu war helay in taliska uu hogaamiyo madaxweynaha xukunka sharci darrada ku fadhiya Muuse Biixi Cabdi waaran qabasho ah usoo jareen odayaal dhaqan oo uu ka mid yahay ugaaska Arab ina Cali Mahdi. Dhalinyaradan ayaa ku hanjabay inay geeri kala mudan doonaan ciddii isku dayda inay xidho ugaaska beesha. Haddana guriga ugaaska waxa waardiye ka haya boqolaal dhalinyaro oo gadoodsan, kuwaasi oo ka cadhooday xadhigga sharci darrada ah ee Muuse Biixi la maagan yahay ugaaska. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo goor dhoweyd warbaahinta la hadlay ayaa hanjabaado culus dhagaha ugu riday kooxaha calan casta ah ee Biixi u adeegsanaya tacadiyada iyo dhibaateynta shacabka reer Somaliland.
Arrinkii ugaaska oo xalay toole uu Cabdilaahi Laanqare iska soo duuduubayey, uu doonayey inuu is iibgeeyo, laakiin taasi iibgeyn uma noqonayso. Cabdilaahi Laanqare, Cabdilaahi waa nin la garanayo wuxuu ahaa, waa ninkii weydaartay toobada madaxweyne Siiraanyo 6 bilood ay u hadhsantay in la doortaa. Waa ninkii $300 qaatay uu Daahir Riyaale kaansiiyey. Markaa Cabdilaahi waxa weeya ninkii uu Siiraanyo ku yidhi, "Adeer, waxaan moodaya in lugta kaaga dhacdayna halkana way kaaga dhacday baasho." Markaa Cabdilaahi waxaan leeyahay, Cabdilaahow, raggaa isku dhararinaysaa rag aad gaari kartid maaha. Ugaaskaad leedahay waxa lagaaga xishoonaya inankii yaraa Cabdi Cali Mahdi ka yaraa.
Runtii waa suldaanka beesha Arab. Dhalinyaradan ku xoonsan ama ku hareereysan ama ku suganba gurigiisana waa dabley ay isku hayb ay yihiin suldaanka. Hase ahaatee waxay doonayaan inay ka difaacaan kaligi taliye Muuse Biixi oo u soo diray ciidamo inay soo qabtaan. Muuse Biixi ayaa lii soo saaray dhowr salaadiina, uu yiri waa in gacanta lagu soo dhigo dhammaantood. Hase ahaatee waxaan isleeyahay kolley salaadiintaasi waa salaadiintii ka soo horjeeday in weerar kale iyo dagaal kale la qaado, waana kuwii ku baaqayay in badan nabadda. Hase ahaatee dhallinyaradan gadoodsan ayaa iyaguna ka soo horjeesatay damaca uu doonayay kaligi taliye Muuse Biixi, uuna ku doonayo in uu suldaankooda uu gacanta ku dhigo, kadibna xabsiga uu u taxaabo. Ilaa iyo hadda waxaa ishor fadhiya dableydii iyo ciidamadii uu soo diray keligii taliye Muuse Biixi. Weli uma ay suurtagelin ciidamadaas in ay gudaha usoo galaan guriga suldaanka ama ay gacanta ku dhigaan oo ay xabsiga ay u taxaabaan. Wixii kasoo kordhaa waan idila soo socodsiin doonaa. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu usoo laabanno qayladhaanta iyo catowga ka soo yeedhasa salaadiin miyaa, cuqaal miyaan dhahaa, waxgarad miyaan dhahaa, ka soo jeeda isla beelahaas halkaa degan ee maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Bal marka koowaad muuqaaladooda oo kala duduwan iyo cabaadkooda oo kala duduwanba aynu wada daawan.
War Habar Jeclo hiil anna ka baryi maayo, iyana naga baryi mayso. Waxaa kale oo aan odhan lahaa, waxaan la yaabay rag odayaala oo suuqa noogu yimaada oo idhahda ilmareer noo hiiliya, kuwaana waan la yaabaa.
Ugu horeysa waxaa la soo dhoweeyey oo si weyn loo soo dhoweeyey shirka tala wadaag, maadaama Sultaan Siciid iyo Boqor Maxamuud Cali Calahareere iga fadhiyaan. Waxaan insha Allahu bismillaahi kariim aad iyo aadaan ugu faraxnay shirkaa ballaaran ee beesha isugu Fulaxantii ma mooga.
Runtii wax allaale iyo anugu wax aan ku tilmaamo garanba maayo, xitaa dhinacaan u qaado garan maayo. Hanjabaad miyaa, nabad miyaa, colaad miyaa, cabaad miyaa, wax ay tahay anigu waa fahmi waay. Hase ahaatee keliya uun waxaan ka fahmay inay leeyihiin war layse soo geliye, waa layna dul fadhiyaaye, aynu fadhiga ka kacno, aynu reeryada aynu iska rogno, war aynu isdifaacno, aynu meesha ka yac. Anigu intaasuun baan u fahmay. Bal idinkuna waxaad u fahanteen hadaladoodaas iyo waxaanay leeyihiin waan taageersanay halkan iyo reer hebel baanu taageerana halkan ama iskala gurgura. Lafa abeese kulley hoos bay ka wada xidhiidhsan yihiin. Bal idinkuna sidii aad u fahanteen commentiga hoose ayaad noogu soo reebi kartaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf iyo karaamaleed ku codsanayaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.